Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtiina waa idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saaka quraac baan samaynayaa, waa Nawal Cooking. Halkan laba xabo beeda igu jira, dabkana igu dhex jiraan, waa kul saan halkan ku dhex jira, waa kul, waan soo karkariyey. Ka waxba kuma jiraan hadda, laakiin dabka waa sii shiday. Intaan quraacda ka sameynaya idin tusayaa. Iyo yaanyo, basal, basashii casayd, kamsartii, toontii, basashii, basbaas akhdar. Dawaakaasaa kusoo dhawaada. Laba xabood beedoo la karkariyey iyo yaanyada. Waxaan sameynayaa waxa weeyaan waan gogoynayaa. Bismillah. Middo weyn baan soo qaadanaya. Halkan waxaa igu jira saliidda baa igu jirta. Saliiddan waa saliid saytuun weeyaan. Saliid saytuuntaa ku sameynaya saaka beedka. Wax badana maaha. Dabkii waa saaray, waa saliid saytuun. Kamsartaan googoynayaa fees, kamsartaan googoynayaa, kamsarta ayaa lagu ridayaa. Kamsarta baan ku bilaabayaa, saana odhanaya. Okay, basashaa ku xigta. Asxaabi, waa quraac aada iyo aada u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo fudud, aada iyo aada u fudud, aroortii adiga naftaada u fudud, oo ilmaha u fudud, oo familiga wixii shaqeynaya u fudud. Waa quraac maasha Allah caafimaad leh oo aadna u culus weeyaan. Qofkii beedka cuna ma gaajooda, way ogtihiin. Si fiican baa loo sameynaya. Aroortii sandwich baad ka dhigan kartaa, waad sii quraacin kartaa, carruurtaad ku quraacin kartaa iskuulka markay aadayaan. Ma gartay asxaab? Nawal Cooking. Indhaweeda quraac may soo gelinin saaka. Quraacdii waxa waaye oo ah beed. Beedka inta doonaysid baa ka dhigan kartaa. Aniga hadda laba xabo keliya idinku tusayaa. Toontiina waa tana, waa gogoynayaa. Marka intaad doonaysid baa ka dhigan kartaa. Waa toontii, basashii, basbaas akhdarkii. Okay, saan dabka loogu wada ridaya. Waa basbaas akhdarkii iyo toontii, basashii. Waa kaasa. Kanaan soo gogoynaya, kana waa kana. Quraacda wallahi quraac yar aada u fudud, maasha Allah, wax dhiba lahayn, aan hawl kuu keenaynin, oo fudud weeyaan, aada iyo aada u fudud. Hay, wixii waa kaasa, saasaan isugu shubaya. Easy, wakaas khalaas. Waad arkaysa waxaan isku sameeyey waa vegetablekii besba. Vegetableka markuu isku yaro dhaco, yaanyadan ku gogoynayaa, kadibna waa idin tusaya waxaan ku sameynaya. Yaanyadii waa tan, waa yaanyadii.
Dabkana waa u gaabiya, number 4 weeyaan. Saan isugu yara dhacaysaa. Basashii way isku yara dhacday iyo wixii aan ku dardaraya, kamsartii oo ku dhex baabaaday. Marka yaanyadii baan hadda ku daray. Kana waan soo karkariyay, waa beedkii. Saanan u dhilayaa. Saan markaan u dhilo, waad arki doona, waan soo dhilayaa beedka. Markaan soo dhilaa idin tusaya waxaan ku sameynaya. Saana noqday fish dibirkii, sidan quruxda badan buu noqday. Beedka idin tusaya saan ugu ridayo. Beedkii waa soo dhilay, waa kan saanu soo noqday. Saana beedka u kala jeexaysaa tartiibtaada. Halkaasaa la saarayaa, kan kalena halkanaa la saarayaa, waad ku qurxinaysaa. Kan kalena sidanaad u saaraysaa, waa la kala jeexjeexayaa. Afar dhardhaar camal baad ka dhigaysaa. Kamarada kugu soo dhaweynayaa halkaas. Ujeedaa quruxda macaanka duqaaga markaad cuntada la samaysid, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu ku odhanayaa xaas ka wanaagsan weligay ma guursan. Yaro jiisansaa ugu dara, kuwa isku kaa dhego, dhegis keliya ka rabaa meesha inuu isku yaro dhago. Magaranaysaa, jiiska wax yar, wax badan maaha. Waa la isku daboolayaa. Marka waxaan ku daraynay baan ku daraynaa. Tan filfil weeyaan, filfil weeyaan, filfil baa lagu daray. Xawaaji baa lagu daray. Xawaashkan wax kasta uu isku shiidan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa xawaash noocyo badan leh oo kii cuntada ah. Waxaa lagu darayaa cusbo. Yaro cusbaa baa lagu darayaa, wax yar, khalaas. Suu soo noqdeen tusaya marka. Sidaasoo yaro dabool kusoo yaro laabo, waa laga soo qaadaya, waa loo dhameeyey, wax kale ma hadhin. Dabkana daciif baa looga dhigayaa, number 3 keliyaan geeyey. Waad arki doontiin suu soo baxo. Waa naawil cooking saaka, waa la quraacanaya. Quraacda haddaad samayso, maasha Allah, odaygaaga uga soo tuurtid oo caruurteeda waaweyn u samaysid ama aada barto sida loo sameeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas ah, waa quraac caalamiya weeyaan. Waa la dhameeyey, waa laga soo qaadayaa. Waaw, quraacdani waa quraac cajiiba. Cashana waad ka dhigi kartaa, quraacna waad ka dhigi kartaa. Ya salaam, sirta haweenka waaye. Ma ujeedaa gabadheed quraacda iska hagaajo, quraacda quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Odaygaaga hor dhig, odaygaaga, maasha Allah. Markaad quraacda u dhigtid gabadhii odaylehe waa waare, maasha Allah. Oh, udgoonkiisii, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya salaam ka dheh. Wax kalena waa idin tusa rabaa aan ku samaynayo, ma garateen? Sirta haweenka, sirta haweenka weeye. Waaw, quraac, maasha Allah tabaaraka Allah, isnacday dheh, quraac isnacday dheh. Waa lasoo hagaajinaya, lasoo xogay, waa lasoo qurxinayaa. Ya salaam, liindhanaanta haddaa rabtidna sanaad korka ga dari kartaa. Yaa odaygaaga sidan quraacda usoo dhig, saa u kor saar, ma garanaysaa? Saa u gee roodhidana dhinaca ka saro, xataa xaaji soo fadhiisto, soo quraaco.
Shaaha dheer oo intaa leegna soo hordhig, cadays leh, xawaash le, fahmaysaa? Waa kaasa, waa Naawil Cooking. Waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteen, subscribe-ka iyo share-ka iyo like dee igu tuurtuura idinku yidhi, oo gabdhaha Soomaaliyeed ha ii share garayaan videoga. Khayr Allah idin siiye. Gabadh kastayba dee saaxiibadeena kale aad garanaysa iyo walaasha iyo inaad ertahay u dir videoga, ma garanaysaa? Waa laga faa'iidaysanayaa. Si easy aan idin tusay oo waa quraac yaro sahala sahala, macaan, maasha Allah, dhadhan leh oo gowska taabanaysa. Dee waa quraacdan macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi inaan lasoo koobi karin. Hadda anaa baa idiin dhadhaminaya aslan. Wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, shaydaankaa laga naaraya, shaydaanka baa laga naaraya, ma fahanteen yaa asxaab? Ii share garay baleg soo egtay quruxdeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi haddii odaygaaga u barto, yaa Allah, bismillah, kaas bismillah. Qalbiga qalbigu gelaya qalbiga odaygaaga. Markaad cuntada u samaysid, wuxuu odhanayaa: "Xagay gabadhan cuntada, maasha Allah, ka keentay macaan weligaad cunin?" Quraacda iska hagaaji, cuntada odaygaaga iska hagaaji, cuntada caalamiga u sameeya. Easyga easy black say u agtay quruxdeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulkana basbaas waxaan ku sameeyey, yaa salaam, basbaaska ku badi. Basbaaska qofkii aan gaas lahayn wuu ku badsanayaa, dhadhan iyo taste bay u yeelaysaa cuntada, ma garanaysaa? De waa kaa, lagama sheekeeyaan. Subscribe iyo share iyo like iyo comment, insha Allah. Meel kastaad joogtaan, Soomaali weyn, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weliba waxaan ilaaway gabdho isoo salaamo, commentigayga iga soo salaamay. Aad baa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Waa idin mahad celinayaa daawashada, commentigina quruxda badan. Waxaan ku idhi yaa salaam dawayaan, wax kale kuma garatidi.